Qadasharaftan uu fidiyey Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre, isla markaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira madax dhaqameed, wasiiro, agaasimayaal, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, maareeyaha hay-adda duulista Cumar Sayid iyo marti sharaf kaloo ah aada u tiro badan, ayaa ujeedkeedu ahaa mahadnaqay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqayee magacaabista Mukhtaar Maxamed Cali uu u magacaabay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo magacaabista loo magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasibadan Suldaan Cabdiraxmaan.
Waxay munaasabadeennu daaran tahay labada xubnood ee la sheegay, guddoomiye Mukhtaar Maxamed Cali iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud Maxamuud Warsame, labadaa ninoo dhallinyarada ah inaan ugu ducayno, u baarigno, ku dhiirigelinno magacaabista la magacaabay, madaxweynaha soo magacaabayna uga mahad celinno. Intaas ayay daaran tahay. Inteenna soo ajiibtayna intaas mar ku soo ajiibnay. Qaylooyinkii waddanka inta badan ka socdayna maanta waxaad mooddaa inay naga soo afjarameen. Waa kan Sayid Cali Waran Caddo imika baxayaana inooga warramayey. Ilaahay iyadana qayladana intaa haynagaga soo afjaro. Anigu had iyo jeeraar maxaafid baan ahay, uma yihi maxaafid in qoladan aanu xigaalka nahay ee mucaaradka ah ee Cali Waran Cadde, hadday kuwa mucaaradkaa tahay, hadday Cali Waran Cadde tahay, ee hankalihi inaanay weligoodba waxba helin, maxaafid uma yihi. Madaxweynaha maanta jooga Ilaahay u qadaray inuu weligii joogana maxaafid uma yihi. Laakiin waxaan maxaafid u ahay in maalin walba cidda Ilaahay meesha u qadaray aanay dardaaran xun ka tegin oo aan inta kursiga joogto lagu dhibin, ka ima doonana ee Ilaahay maalintii gaadho u qadari doonana aan qodax iyo tiin kursiga loo sii dhigin oo lagu ilaaliyo. Kuwa mucaaradka la shaqaynayaana xaq bay u leeyihiin, ama tolnimaha ku raacaan ama ehelnimaha ku raacaan ama siyaasadooda ha ku raacaan, xaq bay u leeyihiin raacaan. Laakiin waxaa wanaagsan in kuwa xukuumadda ku jirana la nabadgeliyo oy nabadgalaan helaan ee qaranka u shaqaynaya ee madaxweynuhu dirsaday oo qortay inay ayagan la tixgeliyo, la ilaaliyo. Haddii kuwa madaxweynuhu qora ee wasiirra ka dhigay haybaddii waddanka huwan ay nabadgeli waayaan, ka kale la wadaana nabadgeli maayo.
Ee lagu maamuusayo labada mas-uul ee xilalka cusub loo magacaabay, Mukhtaar iyo Wasiir Maxamuud, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka laydiin egmaday. Runtii waa laba inanoo dynamic ahoo aad iyo aad u qiimo badan. Madaxweynahana waxaan ugu hambalyaynayaa inuu doortay rag waxtar ah oo dhallinyaroo qiimo badan Ilaahay waafajiyey. Isagana waynu ugu hambalyaynaa madaxweynaha. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku asturo. Reerka iyo hudheelka iyo odayaasha iyo salaadiinta dhammaantoodna waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin qada sharafta qiimaha badan ee annaga iyo inamada mas-uuliyadda la saareyba aa ku maamusteen.
Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre iyo cuqaasha iyo salaadiinta kale iyo odayada halkan casuumaddan noogu yeedhay, iyaga oo casuumaddan ku karaamaynaya oo ku sharfaya labada, waxa weeyaan labadan mas-uul ee xilalka cusub loo magacaabay, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Master Maxamuud Warsame iyo Mukhtaar Maxamed Cali oo loo magacaabay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada. Waa duco weeye, ducadiina dee waa la aqbalay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu maanta ka soo qayb galno xafladdan maamuuska loogu samaynayo labadaa mas-uul ee odayaasha sameeyey iyo dadka mudanka ay sameeyeyna. Aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaynaa. Runtii waxaanu u qaadanaynaa uun dhiirigelin la dhiirigelinayo maaragtay mas-uuliyiinta cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu u magacaabay, oo ay Mukhtaar iyo Maxamuudne ka yihiin dhallinyarada ugu firfircoon. Mana aha xilkii koowaad ee labadoodaba loo magacaabay, xilal badanoo horey soo qabteen. Waa niman runtii dhallinyaranimo lagu tijaabiyey, madaxweynuhu xilal hore u dhiibay. Dib u magacaabistoodana waxay tusaale u tahay inay xilalkii horena ka soo baxeen, kuwanna ay ku guulaysan doonaan.
Xafladdan aynu isugu nimi waa laba qodobuun ujeeddadeedu.
Anigu wax kale ka hadli maayo, waxaan u ducaynayaa labadaa mas-uul ee loo magacaabay xilka qaranka in Ilaahay ku asturo marka koowaad oo uu fududeeyo. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciddii magacawday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee garatay inay xilkaa qaabilayaan oo ay wax ka qaban karayaan baahida taagan. Waan u mahadnaqayaa madaxweynaha, aad iyo aadna waxaan u soo dhoweynayaa magacaabidda labadaa mas-uul.
Mukhtaar Maxamed Cali ee madaxdan oo dham ka soo qayb gashay, salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo dhammaan ay ka soo qayb galeen, waxa gundhigeedu yahay oo runteeda ay daaran tahay mahadnaq aan uga mahadnaqanno madaxweynaha magacaabista Mukhtaar Maxamed Cali iyo Maxamuud, magacaabista uu magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac iyo Mukhtaar Maxamed Cali oo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Madaxweyne, waxaannu leenahay aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Nuxurka uu daaran tahay casuumaddu oo Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre budhigu yahay casuumadda fidinteeda oonu uga mahadnaqana isaga.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.